Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waxaynu qaadanaynaa, waxay noo socday maadadeenni xisaabta ee form fourka. Maanta waxaynu bilaabaynaa chapter cusub, maadaama uu chapterkeennii hore inoo dhammaaday. Waxaynu bilaabaynaa chapterkeennii cusbaa oo ah chapter 6. Aynu ku qaadan doono complex numbers wax loo yaqaano ayaynu qaadanaynaa, complex numbers oon ka qaadan doono lessonkiisa koowaad, concept of complex numbers. Waa chapter waxoogaa kooban, laba cashir buu ka kooban yahay, laakiin fikrado badan u baahan. Waxa weeye chapter 6, complex numbers. Complex numbers waxaa la yidhaahdaa, yes, tirooyinka kakan, tirooyinka lakabka ah. Lakab waa wax isa saaran. Tirooyinka kakan sida uu kelimadda complex number macnaynayo. Complex number saad ku arkaysaan waxa weeye contentiska uu ka kooban yahay. Waxaynu haysanaa concepts of complex numbers oo loo yaqaano fikradaha complex numbers. Waa maxay complex numbers? Muxuu ku dhisan yahay? Muxuu ka kooban yahay? Labada qaybuudu ka kooban yahay, qayb kastaa maxay tahay? Oo aan ku qaadan doono fikradihiisa aasaaska aan ku qaadan doono. Cashirkiisa labaad waxaynu ku qaadan doonaa operation of complex numbers, operations of complex numbers waxa loo yaqaano, oo ah operation of complex numbers, xisaabfallada tirooyinka kakan, xisaabfallada tirooyinka kakan aan ku qaadan doono. Halkan chapter 6 keena lesson 1-kiisa oo aan ku qaadan doono concepts of complex numbers. Cashirkaasi markuu inoo dhammaado, maxaa hadaf ah aan ka leenahay inuu ardaygu fahmo? Waxaa lagaa rabaa at the end of the lesson, learners will be able to, dhammaadka cashirkan ardayga inuu awoodo, haye, identify and define the concept of complex numbers, inuu qeexo oo caddeeyo fikradda complex numberka. Good. In uu complex numberku ka kooban yahay wax loo yaqaano real number, imaginary number, inay inoo noqoto complex number wax loo yaqaano inay inoo noqoto. Inuu ardaygu fahmo nambaraanta kakan ama tirooyinka lakabka ah inay ka kooban yihiin laba nooc oo number: real numbers oo lagu daray imaginary numbers oo noqonaysa complex numbers. Tirooyinka kan inuu ardaygu fahmi karo waay oo formka qaacidadiisa loo qoro a plus b i. This is, tani waxay tahay real number, this is imaginary number. Labadoodana waxaa la isku dhahaa complex number. Inuu ardaygu fahmi karo waayahay. Halkaa haddaynu cashirkeena bilowno, definition of complex numbers, bal fiirso. Definition of complex numbers waxaad haysataa: sidee baa loo qeexi karaa tirooyinka kakan? Qeexidiisu maxay tahay tirooyinka kakan? Halkaa waxaad haysataa a complex number, tirada lakabka ah ama tirada kakan, is a number of the form, waa tirada leh qaabka, haye, qaabka maxay? Qaabka a plus b i. Any number, yes, in the form of a plus b, a plus b i, tiro kasta oo leh qaabka a plus b, in the form of a plus b, where, halkaasoo a-du ay tahay real number, nambaraanta dhabta ah, real number, nambaraanta dhabta. Wax alla wixii number aynu naqaano waa tirooyin dhaba. Tirooyin dhaba maxaa ka mid a? Afar baa ka mida, shan baa ka mida, lix baa ka mida, 0.5 baa ka mida, 7 baa ka mida, radical 7 baa ka mida, zero baa, yes, waxaa ka mida, 0.3 baa ka mida, 7 divided by 2. Dhammaan waxaa number aqoon u leenahay waa real numbers. Real numbers qaybtaasi. Qaybta kale maxay tahay? B i maxay tahay? B i maxay tahay? Imaginary numbers, imaginary numbers, imaginary numbers, nambaraanta, yes, imaginary numbers, nambaraanta mala awaalka ah, mala awaal ama nambaraanta khayaalka ah. Haddaba halkan tirooyinka complex number waxay ka kooban tahay laba qaybood oo isa saaran, laba qaybood oo isa saaran: qayb loo yaqaano real number iyo qayb loo yaqaano imaginary number. Labadooduna waxay isku noqdaan complex number. Halkaa xataa fiiri, eeg, halkaa fiiri in uu complex number ka kooban yahay laba nooc oo nambara ah oo la isku daray. Waa sababta loo leeyahay tirooyinka lakabka ah. Lakab Lakab waa wax isa saaran. Laba noocoo nambarhaa la isku daray, imaginary iyo real baa la isku daray. This is real number and this is imaginary number. Waxa kale oo jira halkaa i fiirseeg. We know numbers, waa naqaanaa real numbers wax loo yaqaano, but what we need to understand imaginary. Waxaan u baahannahay inaan imaginary number garano. Imaginary number qeexidiisa bal hadda halkaa ay fiirso. Imaginary number qeexidiisa: the square root of a negative number is called imaginary number. Nambaraanta khayaalka ah goorma yimaadaan ama goorma ayaa nambaraanta mala-awaalka iman karaan? Waxay yimaadaan, the square root of a negative number is called imaginary numbers. Tiro minus ah marka xidid la geliyo wixii yimaada ayaa la dhaha nambaraan mala awaala. Waynu naqaanaa real numberka. Nambaraanta mala awaalka ah waxay yimaadaan marka tiro minus ah xidid la geliyo ayaa tiro mala awaala timaada. This is waa afar plus ah, xididka waxay uga bixi kartaa labo, laakiin way adag tahay inaad ka saarto minus four. Inaad minus four ka saarto, it's rather difficult piece, aad buu adag tahay inaad saarto. Bal haddaba sidaan uga saara xididka fiirsi, eeg nambarkaas. Markaad nambarkaa xididka ka saarto ayaad imaginary number garan kartaa, nambaraanta mala awaalkaa garan kartaa. Nambarkaasi waxaan u kala qaadayaa afar iyo minus one. Laba qaybood baan u kala jebi nambarkii, afaroo gaara iyo minus one gaaraan u kala jebi. Sidaan ku soo barannay form two-geennii, radicalska ama surds-ka waxa loo yaqaano, laba nambaroo xidid ku jira mid walba gaar baa loo siiyaa, gaar baa loo siiyaa. Maxaad sii kartaa? Afar gaar baanu siiyey oo lagu dhiftay minus one, minus one gaar baanu siiyey, minus one gaar baanu siiyey, gaar baan xididka u kala siiyey. Kabacdi waxaa la yidhi minus one xidid ku jira ayaa waxaa loo qaatay i imagine ka soo qaad. Waa halka mala awaalku ka yimiday. Maxaan odhan karaa? Kani xididkii waa ka baxo, waa labo. Minus one xidid ku jirana waxaa ku beddeshay i, two i, oo ah labo mala awaala bay xididkii uga baxday. Two i bay fiirsan, two i bay xididkii uga baxday. Haddaba maxaa kaa rabaa? Nambaraanta mala awaalka ah waxay yimaadaan goortii number minus ah xididka laga saaro. Minus one hadduu xididka ku jirana mar kasta waxa loo qaataa, yes, minus one hadduu xidid ku jiro imagine baa loo qaataa i. Haddaba qaacidada halkaa inooga muuqata, complex number oo tirooyinka kakani wuxuu ka kooban yahay laba noocoo number oo la isku daray, real numbers iyo imaginary numbers. Imaginary numberna waxay yimaadaan tira minus ah marka xididka la geliyo. Bal hadda halkan ii fiirso, maxaan yeeli karaa? Halkaa waxaad haysataa definition of i, i qeexideeda. Haddaad i ay ii tahay minus one xidid ku jira, yes, i haddaan dhinacan square-o, geestana square-o, waxay ii tahay minus one. Mar walba taa ku shaqee. Meel walba ood ku aragta i square-an waxaad ku beddeshaa minus one. Meel walba ood minus one ku aragtana i square ku bedelo. Hadda bal halkaa fiirsa, eeg, halkaa fiir, eeg definition of i. Aan ku celiya mar labaad, bal waxay tahay fiirsa, eeg. Imagine i definitionkeega waxaa laga soo qaatay inay minus one tahay. Haddaan geestan square-o, geestan haddaan square-o, tani waa i square, waxay ilam tahay minus one. Meel walba ood ku aragta i square, meel kastood ku aragto waxaad ku bedelanaysaa minus one. Minus one meesha aad ku aragtana waxaad ku bedelanaysaa i square. That's definition of i, inay mar kasta kuu tahay minus one ay i square kuu tahay, i-da keliyana minus one xididka ku jira ay kuu tahay. Waxaad haysataa halkaa, if we combine, haddaynu isku xidhno the set of all real numbers, ururka tirooyinka dhabta ah, yes, with the set of imaginary numbers, ururka nambarada khayaaliga, we always get complex number baan helaynaa. Maxay tahay? A plus b i, this is real number, this is imaginary number. Waxaynu helaynaa complex number. Tirooyinka lakabkaa inay ka kooban yihiin imaginary number oo lagu daray complex number inay ka kooban yihiin, lana isku yidhaahdo complex number, la isku yidhaahdo real number oo lagu daray imaginary number, nambaraanta dhabta oo lagu daray nambaraanta imaginaryga, inay complex number ku siinayaan. Haddii aad haysato qayb keliya ood haysato a, waxa aad haysataa waa real number. Haddaan haysto b i, waxaad haysataa waa imaginary number. Haddaan a plus b haystana, waxaan haystaa waa complex number.
Taxadir halkaas. Waxa weeye, waxa kale ood haysataa halkan any number that can be written in the form of, tiro kasta oo loo qoro qaabka a plus or minus b i ayaa waxaa la yidhaahdaa complex number. Tirooyinka kakan, tirooyinka kakan baa la yidhahdaa. Waxayna ka kooban tahay where a and b are real numbers is called complex number. Waxaasaa la yidhaha complex number. Wuxuuna ka kooban yahay qayb real numbera iyo qayb imaginary numbera. Complex number baana la isku yidhaha qaybtan tirooyinka dhabta iyo qaybta tirooyinka mala awaalka ah. Waxaad haysataa halkaas complex number. Complex number inuu ka kooban yahay real number plus imaginary number, nambaraanta dhabta oo lagu diray nambaraanta mala awaalka. Waay, a plus b i baa complex number inoo ah. Waxaad haysataa exampleskani, fiirso. Waxaa la ina yidhi tusaale halkaa kugu qoran: write the following in standard form of complex numbers. Kuwan u qor standard formkii complex numberka waafaji. Maxaan haystaa? Waxaad haysataa 6 i. Waa inaad sheegi kartaa ma imaginary number ba, ma real number ba, mise waa complex number. This is imaginary number. Maxaa kaa maqan si aad complex number u hesho? Qaybtii realka ahayd. Qaybta kaa maqani waa zero un. This is waa imaginary. Maxaan odhan karaa standard formkaygii? Zero plus six i, real number, imaginary number, labadana complex number bay isku yihiin. Qaybta kaa maqan si aad standardkii u waafajiso waa inaad ka dhigtaa zero. Maxaan haystaa? Minus nine. Ka taxadir halkaa. Anigu hore waxaan kuu idhi real number, imaginary number wuxuu yimaadaa tiro minusa marka xididka la geliyo, laakiin tiro minusi hadday bannaanka taallo waa real number, imaginary ma. This is real number. Maxaa kaa maqan? Imaginary unitkii baa kaa maqan, qaybtii imaginary. Sidaynu qori karaa? Minus nine plus zero i. Ba hadday fiirseeg, this is real, this is imaginary. Complex number baan haystaa. Waa inaan waafajiyaa a plus b i formkaa. Mar kasta waa inaan waafajiyaa qaybta realka ah iyo qaybta imaginaryga ah, waa inaan waafaji karaa. Maxaad haysataa halkaa? Waxaad haysataa i minus nine. Halkaa fiiri, i minus nine. Qaybtani waa imaginary, qaybtana waa real number. Complex number waynu heli karnaa, laakiin isdhaafiyo. Mar kasta waxa xaqiiqo ah inaad qaybta real number ka horreysiiso, qaybta imaginary kana dambeysiiso. Muxuu noqon karaa? Nine my, yes, I will say minus nine plus i. This is the standard form. Maxaan haystaa? 10 keliyaan haystaa, 10 keliya, number 10 baan haystaa. Ma real number baa, ma imaginary number baa, ma complex number baa? Ten mas. Maxaan odhan karaa? This is waa real number. Maxaan qori karaa? Ten plus zero i. Standardkaaga markaad waafajiso, that's what we have. Halkaa maxaad haystaa? Simplify the following. Fududee kuwan. Maxaad haysataa? 16 xidid ku jira. Haye, maxaan odhan karaa? 16 times minus one. Labaanu kala qaaday, fiirso. Minus one maxaa lagu bedeli jiray? I squared. Then I will say 16 i squared ka saar xididka afar i. Waa imaginary. Real numberkii zero buu noqonaya, zero plus four i. Maxaa kalaan haystaa? Waxaad haysataa root of 49 divide by 25. Maxaan u kala qaadi karaa? 49 25 times minus 1, 49 25 i squared minus 1 kan i squarekii ku bedeshay. Hore maxaa ku yidhi? Meel kastood i square minus 1 ku aragto, i square ku bedel. This is ka saar toddoba, ka saar shan i, 0 plus 7 divided by 5 i baan haystaa. Halkaa waxaad haysataa minus 81, waa la mid kuwan. Minus 121 waa la mid sidoo kale. Bal xabadda xataa haddaa ka shaqeeya isku dhifashada aa fiirso. Maxaad haysataa? Waxaad haysataa waa su-aasha iida, radical 7 lagu dhiftay minus radical 7. Waxa mamnuuc kugu ah inaad si toosa iskugu dhifato, si toosa ayaa kaa mamnuuca inaad real numberka ka saarto qaybtan, qaybtana imaginary ka saarto, kabacdi aad isku dhifan karto. Waxa kaa mamnuuca inaad toos isku dhifan karto. Bal hadda eeg, seven lagu dhiftay minus one lagu dhiftay seven lagu dhiftay minus one, minus one-ka ku bedel imaginarygii. Seven i squared lagu dhiftay seven i squared ka saartan i radical seven lagu dhiftay i radical seven. Sidii xeerarka rootska, labada minus one isku dhifo, labada seven isku dhifo. Muxuu ii noqonayaa? I squared 49, 49 Hore maxaan kuu sheegay? I squared meesha ay taallo inaad minus one ku bedelato. La soco halkaa. Minus one times seven, this is minus seven. Waxaad haystay fiirso, very simple way, wax aad u fudud. Halkaa waxaad ku haysataa power of i. Haddii laga shaqeeyo powerka i, jawaabta kuu soo baxaysaa mar kasta ururkaasay noqotaa. Wax kasta oo ay ku jibaaran powerkeed helaysaa, ama waa one, ama waa minus one, ama waa i, ama waa minus i. Jawaab kale ma heli kartid. Last example-keenna, tusaalaheenna inoogu dambeeya complex numberka weeye. Maxaad haysataa halkaa? Waxaad haysataa, haye, i power 10. Sida loo shaqaynayo ay fiirso. I power 10 waxaa kugu adkaan doonta. Innagu maxaynu naqaanaa? I squared inay minus one leeg tahay. Wax kale aqoon uma lihin. I power 10 inaan 10 jeer kala jebinno oon, yes, shan jeer inaan kala jebinno oo shan meeloodoo min i square intaan u kala jebin lahayn, waxa kuu fudud inaad sida tan yeesho. Hadda taxadir fiirsaag. Waxaad soo qaadanaysaa powerkaa, powerkaabaad soo qaadan. Sidaa u dhig powerka, waa 10. Ruleka i-da afar baa loo qaybiyaa. Afar powerka, power walba oo i-a ood haysato divide by four, afar u qaybi. Hadda bal fiirseeg, afar u qaybi. Maxaan u siin karaa? Labaan u siinayaa. Laba ku dhifo afar waa sideed. Maxaa haraa ii ah? Labo. Saddex nambar baan haystaa: qayb, qaybta, qaybshe iyo haraa. Waxa aad qaadanaysaa haraagaaga. Waa maxay haraagaagu? Two wey. I power 10 waxay iila mid tahay i power two. Haraagaasaan qaatay. Maxaan aqoon u lahaa? Maxaan aqoon u lahaa? I square inay minus one ila mid tahay. This is minus one. I power 10 ayaa u dhiganta i power two macnaheedu. Taxadir halkaas. Maxaad haysataa tusaalaheennaa labaad? I bda waxaan haystaa i power 12 baan haystaa. Yaan soo qaataa? Powerka 12 soo qaado. Powerka 12, 12ka afar u qaybi. Maxaan u siin karaa? Maxaan u siin karaa? Yes, saddex u sii, waa 12. Maxaa ii soo haray? Zero. Taxadir muuji. Waxaa la qaadanayaa qaybta ma aha, la qaybshahana ma aha, haraaga weeye waxaa la qaadanayaa. Eber weeye haraagaygii. Maxaan odhan karaa? I power zero. Maxaynu xisaabteennu ognahay? Any number raised to power zero has a value of one. Wax walba oo xisaabta lagu jibaaro eber zeroyi waa one. This is one. Any number, wax walba oo power i kasta oo powerkay doontaa ku jibaartee, haddaa ka shaqeeya waxay soo baxaysaa one ama minus one. C, that's my last. I power 20, 20kii sidaa u soo qaado, afar u qaybi. Maxaan u sii karaa? Shan u sii, waa 20, sifir bay hadhay. Qaybta ha qaadan, qaybshaha kanna ha qaadan, kan qaada mar kasta, haraagaaga qaada mar kasta. Maxaan waa zero. Maxaan odhan karaa? I power zero. Any number raised to power zero has a value of one. Maxaan odhan karaa? This is I power zero, one. Wax ka duwan ma soo baxayo, ama one, minus one iyo waxaas. D xabaddaas ay ugu dambaysa. Maxaad haystaa? I power 25, 25 soo qaado. Maxaan u qaybiyaa? Afar. Afar u qaybi. Afartu waxay ka timiday i squared jibaarkeega, iyadabay ka timiday. Maxaan u siiyaa 25? Lix u sii. Fiiri, eeg, lix markaan u siiyo 24, hal baa haraa'iya. Ha qaadan kan, kanna ha qaadan. This one haraaga qaado, minus one. Maxaan odhan karaa? I power one. Any number raised to power one is always waa isagii laftiisii. Maxaa dhaa i. Halkaasay inoogu dhammaaday conceptiga cashirkeennii koowaad. Waxay ahayd inuu complex numberku ka kooban yahay real number oo lagu daray imaginary number. Tusaalaha exercisekaasaad ka shaqaynaysaan, exercisekaas ka shaqaysaa i power six, i power eight, i power 13, i power 18, i power two two, i power 50, adoo mar kasta u qaybinaya afartii, haraagana qaadanaya. Aad baad u mahadsantihiin. Cashirkeennii koowaad baa halkaa inoogu dhammaaday. Hal cashir oo kale inoogu dhiman. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul baan idiin rajaynayaa.